Si wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysaa idilkiinba, halka aad nagala socotaan waa Horusocod Media. Waxaad halkaan ka daawataan barnaamijyo ku saabsan arrimaha siyaasadda, dhaqanka, fanka iyo weliba arrimaha kale ee Soomaalida quseeya. Kusoo dhowaada warbixin xiise leh oo aan idiin soo gudbinayno. Warbixintan waxay ku saabsan tahay Ilhaan Cumar oo asalkeeda Soomaali uu yahay kana tirsan xubnaha aqalka sare ee Maraykanka oo isla guursatay laba nin. Haddaba dhacdadaasi qaabkay u dhacday ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Allah awoodda le uu saamaxo. Ilhaan Cumar waxay ka tirsan tahay xubnaha aqalka sare ee Maraykanka, waxaana laga soo doortaa Minnesota ama gobolka Minnesota, halkaas oo Soomaali badan ay ugu codeeyeen Ilhaan Cumar inay ka mid noqoto xubnaha ku matalaya aqalka sare gobolkaasi. Sanadarata Ilhaan Cumar oo asalkeedu Soomaali yahay ayaa iyadoo da'yar ah waxaa la geeyey dalka Maraykanka, waxaana muddooyinkii dambe dagaal ee la gashay madaxweynaha dalka Maraykanka Master Trump. Dagaalkaasi oo xagga meediyaha ama warbaahinta ayaa Ilhaan Cumar aakhirkii waxay dagaalkaasi ku sababtay inay guursato nin looyar ah oo Maraykan ah laguna magacaabo Tim, halkaa iyadoo sidoo kale weli uu qabo saygeedii hore Axmed Xirsi. Haddaba waa kuma Axmed Xirsi? Axmed Xirsi wuxuu kasoo jeedaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug, waxaana Axmed Xirsi uu nolosheeda wax weyn uu kaga bedelay Ilhaan Cumar, wuxuuna ka mid ahaa shakhsiyaadkii ka dambeeyey in Ilhaan Cumar ay kusoo biirto siyaasadda ilaa ay ka gaarto heer sanatar ka tirsan dalka Maraykanka oo qiimo weyn leh. Waxaana xubinta sanatarka ee dalka Maraykanka ka tirsan uu yahay qof aad iyo aad loo darajeeyo, waana darajo sare dalka Maraykanka markii loo eego qofka ka tirsan xubnaha aqalka sare ee Maraykanka. Laakiin Axmed Xirsi oo taagan ayaa Ilhaan waxay guursatay Master Tim oo looyar ah. Waxaana sida muuqaalo aan idiin soo gudbin doona aad ku arki doontaan fiidiyooba sir ah oo laga duubay Ilhaan Cumar oo layla baashaalayso lana socdo una la socdo Master Tim. Waxaana lagu arkay magaalooyinka waaweyn New York iyo Washington baarar ku yaala, halkaas oo ay ku aweynayaan Ilhaan Cumar iyo Tim, halka Axmed Xirsina weli uu qabo Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waxaa weli lama oga sababta dhabta ay ku qasabtay in Master Tim ay raacdo iyadoo weli uu qabo seegeedii Axmed Xirsi oo ay hayso dhowr caruur ah. Axmed Xirsi ayaa waxay Ilhaan u dhashay dhowr caruur ah, kuwaasi oo hadda Axmed Xirsi uu hayo. Waxaana Axmed Xirsi la sheegay inuusan weli furin Ilhaan Cumar, laakiin ay iska raacday oo keliya ah looyarka lagu magacaabo Tim. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan baahida ku qasabtay Ilhaan Cumar iyo waxa keenay in Tim ay ka raacdo Axmed Xirsi oo qabo. Waxaana dad badan oo Soomaaliyeed ay sheegayaan in dhaqankan uusan ahayn dhaqanka Soomaalida, ayadoo nin Soomaali ah gabar uu qabo in nin caddaan ah oo aan haysanin diinta Islaamka ay iska raacdo gabadha Soomaalida ah. Ilhaan Cumar ayaa si weyn ay u taageeraan in badan oo Soomaalida ka mid ah, kuwaasi oo ku taageera heerka iyo weliba darajada ee Ilhaan Cumar ay gaartay iyo dagaalka ee la gashay Trump oo ah madaxweynaha ugu sareeya adduunka marka la eego dalalka awoodda leh, gaar ahaan dalka Maraykanka oo hadda ka mid ah dalalka ugu sareeya xagga awoodda adduunka. Waxaana dad badan ay sheegayaan in Ilhaan Cumar taageerada ay u hayeen ay ka naqdeen kadib markii Ilhaan Axmed Xirsi oo uu qabo ay ka raacday Master Tim oo ah looyar sare oo ka tirsan dalka Maraykanka. Waxaana muddooyinka dambe Ilhaan Cumar si bareer ah ee u taageeraysay ururka kaniisada adduunka, waxaana taasi lagu arkayay meelaha fagaaraha ay weliba baraha bulshada ay ku leedahay sida Facebooka iyo Twitterka qoraale ay ku taageerayso in ragga iyo ragga ay isku galmoodaan ay isguursadaan, gabdhaha lesbionka ahna ay wada raaxaystaan, taas oo ay ka fajicisay dad badan oo Soomaali ah. Waxayna Ilaahay dadkaasi ay ugu baryayaan Ilhaan inuu kusoo dugo wadada saxda ah.
Yaraa la geeyey dalka Maraykanka, deegaan ahaanna waxay kasoo jeedaa Puntland ama qabiilka loo yaqaan Majeerteen ee Soomaalida. Waxaana Ilhaan Cumar laga soo doortay magaalooyinka Minnesota, halkaas oo ay kaga mid noqotay xubinta aqalka sare u matalaysa gobolkaasi. Waxaana muddo dagaal ay kula jirtay madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, laakiin dagaalkii ayaa la fogaaday kadib waxay guursatay nin qareen ah oo lagu magacaabo Tim, iyadoo uu qabo nin Soomaali ah oo gobolka Mudug kasoo jeeda, gaar ahaan qabiilka ama beesha Habargidir oo lagu magacaabo Axmed Xirsi, ahna shakhsi aad u firfircoon, kaalin weynna ka ciyaaray in Ilhaan Cumar ay ka mid noqoto Xubnaha sanatarada dalka Maraykanka. Axmed Xirsi oo door muhiim ah ka ciyaaray in Ilhaan ay ka soo gasho ama ay soo gasho xubnaha sanatarada dalka Maraykanka ayaa weli soo qaba gabadha Ilhaan Cumar. Waxay ka raacday nin Kirishtan ah oo Maraykan ah oo lagu magacaabo Tiim, kaas oo la sheegay in Ilhaan uu guursaday, laakiin guurkaas oo ah mid sharci darro ah ayaa weli waxaa la sheegayaa inuusan Axmed Xirsi uusan furin Ilhaan Cumar uuna qabo, laakiin taas bedelkeeda ay iska raacday nin lagu magacaabo Tiim. Axmed Xirsi wuxuu door muhiima uu ka ciyaaray nolosha iyo kobaca ay weliba kaalinta muhiimka ee siyaasadeed ay gaartay Ilhaan Cumar. Taas waxaa kasii daran Ilhaan Cumar oo Soomaalida sida weyn ay u buunbuunisay ama shacabka Soomaaliyeed ay buunbuuniyeen, laguna taageeray dagaalka ee la gashay Ilhaan Cumar madaxweynaha Maraykanka Trump iyo sidoo kale dowladda Israel. Waxaa intaasi sii dheer, Soomaalida waxay Ilhaan qaab intooda badan ay ku taageerayaan qaab qabiil, ma fiirinayaan Ilhaan diinta ay haysato iyo weliba dhaqanka ay haysato. Waxay Ilhaan maalin cad si bareer ah ay u taageertay ururka kaniisada adduunka. Bal ila daawo kilibkan. Waxay ka qayb galaysaa munaasabad weyn oo ku aadan ururka kaniisada adduunka oo u dabaaldegaya munaasabadooda sanadlaha ah. Haddaba waxaan eegi doonaa Ilhaan Cumar iyo qaabka ay ugu dabaaldegayso. Bal daawo kilibkan aad daawanaysaan, waa Ilhaan Cumar oo ka qayb galaysa munaasabadda ururka kaniisada adduunka. Waxaana barteeda Twitterka si weyn ay ugu taageertaa in dadka ay isku galmoodaan, gaar ahaan ragga iyo ragga inay isguursan karaan, gabadhana gabar ay guursan karto, qofkana jooskiisa aan laga hor istaagin, taas oo ka baxsan shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida. Waana wax aad iyo aad Soomaalida ay kaga xumaadeen markay ku arkeen fagaaraha lagu taageerayo khaniisyada ama gabdhaha lesbionka ah ee isguursada ama ragga isguursada ee isku galmooda ama gabdhaha isdhuuqdhuuqa. Markay ku arkeen gabadhooda Soomaaliyeed oo ay taageeraysa arrintaasi, waxay aad ay kaga xumaadeen arrintaasi. Waxaana Ilhaan Cumar si weyn ay u taageertaa ururkaasi kaniisyada oo iyo weliba in gabdhaha iyo gabdhaha ay isguursadaan, ragga iyo raggana ay isguursadaan. Laakiin Ilhaan hadda waxaa baararka waaweyn ee magaalooyinka Washington iyo New York lagu arkayaa, warbaahinta caalamiga ahna ay soo tabinaysaa, saacadihii ugu dambeeyeyna ay soo tabinaysay Ilhaan oo tiim garbaha ka sidata, tiimna wadata. Waxaana laga duubay kilibyada hadda aad arkaysaan Ilhaan Cumar oo saaxiibka Tiim dhexda ku dhegan, tiimna la socota. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay kusoo dego waddada saxda ah Ilhaan Cumar.